Amnigu waa waxa keenay in doorasho ay dhacdo. Amniga in laga shaqeeyo muhiim uu noo yahay, waana qodobadii guddoomiyaha gobolka Banaadir saddexda ahaa ee ballantanadu ahayd inaan amniga iyo doorashooyinka iyo nadaafadda laga shaqeeyo. Guddoomiye ku-xigeenada degmada, xogeyaha guud ee degmada, guddoomiye waaxeedyada, guddoomiye laameedyada, guddoomiyaha ururka haweenka, guddoomiyaha ururka isboortiska, guddoomiyaha dadka baahiyaha gaarkaa leh, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saraakiisha ammaanka ayagana dhammaantiin waan kaga mahad celinaynaa kulankan oo ah kulan aan isaga wareysanayna xaaladda degmada Hodan guud ahaan, sida xaaladdu noo tahay. Sidaad ogtihiinba, degmada waxaa ka socday isdiiwaangelinta dadka codbixiyaasha ah ee doorashada qof iyo cod golaha deegaanka. Runtii waxaan rabaa inaan aad iyo aad ugu mahad celiyo maamulka degmada Hodan guud ahaan oo halkan jooga, sida ay uga shaqeeyeen inay bulshadooda ku wacyigeliyaan sidii ay doorashadaas ay uga qayb qaadan lahaayeen, oo guud ahaan degmada Hodan xarumaha laga codeynayo saddexda meesha, saddexda meelood ah. Runtii waana farxad gelinaysaa, bulshadeennana waa u mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa aabbayaasha iyo hooyooyinka dadka baahiyaha gaarkaa qaba ee saacad kasta u taagan inay yimaadaan 12-ka. Sidaasoo kale waxaan u mahad celinaynaa maamulka gobolka Banaadir oo guddoomiye ugu horeeyo oo shaqadan xil gooni iska saaray. Waxaan u mahad celinaynaa guddiga doorashooyinka qaranka oo runtii ah dad xirfad ay ka muuqato sida ay shaqadan ay u wadaan, oon kaga mahad celinayno. Dhammaanteen waxaan u soconnaa waxaa weeye, sidaad ogtihiinba, amniga ayaa muhiim u ah. Amnigu waa waxa keenay in doorasho ay dhacdo. Amniga in laga shaqeeyo muhiim uu noo yahay, waana qodobadii guddoomiyaha gobolka Banaadir saddexda ahaa ee ballantanadu ahayd inaan amniga iyo doorashooyinka iyo nadaafadda laga shaqeeyo. Saddexduna waxay u yihiin buddig shaqada aan wadno. Waxaan rajaynaynaa amniga muhiimiyaddaas goonidaa uu leeyahay in laga shaqeeyo, garawaaga la yska qabto, aysan jirin qof amniga ku xadgudba, qof aan la aqoonna degmadan dee caanayba ku taabo. Amnigaas Ilaahay baan uga mahadnaqaynaa, kabacdina ciidamada ammaanka iyo saraakiishooda ayaan iyo maamulka degmada siday isugu duuban yihiin. Waxaa labayaa doorashooyinka. Waxaan rabnaa doorashooyinka in loo soo baxo. Waktigay qaadanaysaa isdiiwaangelinta kaarka qof iyo cod. Waxaan rajaynaynaa magaaladan ama Soomaaliya sida la sheegay waxaa la yidhahdaa dhallinyarada 75% ah. Meesha maamo maxay ahayd maamada Maamo Siteyo, Maamo Hodan oo 90 jir ay iska diiwaan gelisay. Waxaan rajaynaynaa qof ay dhaafayso dee ka maqnaa karaahu inay iska tahay inuu yar yahay. Waana rajaynaynaa dadka degmada Hodan sidaad u soo abaabusheen ay kaarkooda u qaadanayaan in lasii laba jibaaro, wacyigelinta ay socoto. Shaqooyinka degmada Hodan waxaa laga sheegaa degmooyinka ugu shaqada badan. Waxaa ku yaalla xarumo badan oo ganacsi, waxaa ku yaalla xarumo badan oo waxbarasho. Waxaan rajaynaynaa ciddii qaangaar ah inay doorashadaas ay ka qayb gasho. Dadka degmada ka shaqaysta degmadooda ha iskaba diiwaan geliyaan, laakiin ciddii degmada degan inay degmada iska diiwaan geliyaan. Oo meelo waxaa jira boqolaal qof ay ka shaqayso, xarumo waaweyn oo boqolaal qof ka shaqayso, xarumahaas ay isdiiwaan geliyaan. Diiwaangelintu waa soconaysaa, waa waxay xaq u leeyihiin, qofna kuma dhigi karo ha codaynin. Markii amnigaaga la sugay ee dalkiina loo jiheeyey doorasho, hadda annaga dee heer degmaan nahaye, waxaa waaye xaq waxaanu leenahay inaan ummaddanada ku wacyi gelino. Waxaan ka codsanaynaa in shacabka degmada Hodan degan inay codeeyaan, inay kaarkooda qaataan, si berri mustaqbalkooda ugu wanaagsanaado oo berri maamulka annagana bedeli lahaa ay u keenaan. Maalin walba annaga ma la hor taagnaa karno, moogtahay, waxba uma sheegi karno. Waxaan sidaasoo kale ammaanaa inay socdaan waddooyin dhismo ka socdo, iyadoo xilli roob lagu jiro Inaa waddooyinkaas dhismuu ka socda xil gooni iska saartaan oo waddooyinka laamiyada iyo interloogyada ka socda degmada ka socda ayagana aada ilaalisaan, oo waddooyinkaas oon ammaanayo shacabka iyo maamulka degmada iyo hay'adaha ammaanka isku duwan iyo shirkadaha dhisaayaba, dhammaan waddooyinkaasna in la ilaaliyo, waddooyinka kalena aysan naga joogsan. Inkastoo su'aalo laigu yiri, warniga guddoomiye, laamiye interloogyo badan oo dhista aynaan weli la xarig jarinaa jira, waa xarig jaraynaa, waqti fiicanaana ku aadsanaynaa, sababtaa hadda ninka wax qabtaa oo moogtaa wixiisa waqtiga u fiicnaayo soo bandhiga lahaa waaye. Maadaama aan waqti doorasho ku jirno, waxaan rajaynaynaa markii haddaa maamulka tihiin ciddii musharaxo waqtigeeda haddayba timaado waqtigaas. Hadda tartamayaal maahayn, codbixinaa un baan ka shaqaynaynaa. Waxa la qabto degmadan laga qabtay waa wax guud ahaan shacabka degmadan degan, ganacsatadooda, nabadoonadooda, haweenkooda, dhalinyaradooda, aqoon-yahanadooda, dhammaantood ay wada qabteen, wayna ku mahadsan yihiin. Qof gooni u qabta hadda maba jiraba, waana ku ammaanaynaa. Waxaan rajaynaynaa sida wanaagsan ee hadda wax noogu socdaan inay noogu dhammaan doonaan. Dadka maalin walba ay xarumaha ka xirmaayaan, waqtiga marka la gaaro ay xarumuhu ka xirmaan, waxaan rajaynaynaa maalin walba maalinkaas kale inaad ku wacyigelidaan in beri subax ay furanta, sababta guddiga doorashooyinka waxay leeyihin systemku waqtigu sxiraa, waqtigu sxiro kabacdi haddana subaxii uu imaanaa. Hay'adaha ammaanka ka shaqaynaya, annaga dowraan leenahay, guddiga doorashooyinka iyo hay'adaha ammaankana waxay leeyihiin, booliiska waxay leeyihiin shaqadooda u madax bannaan yihiin. Annaga bulshadaasaan wacyigelinaynaa, waa keenaynaa, laakiin wixii kaloo shaqaha ayagaa iskale, shaqadoodaasaan ku ammaanaynaa. Aad iyo aadaan idinku mahad celinaya saxaafadda sida goonida ah mar walba noola shaqaysa, waa mahadsan yihiin. Waxaan rajaynaynaa inaan shaqada labalaabi doono. Waxaan rajaynaynaa shirkanaga asbuuclaha inaan isugu imaan doono, inaan dadkeenna u mahad celi doono, in dadkeenna yihiin dad geesiyaal ah, hooyooyin iyo aabbayaal qoraxdaas taagan codkooda ah. Waxaan anugu rabo ama waxaan anugu wato maahan, waxaan anugu ka soo shaqeynana maahan, wax maamulkaanu ka soo shaqeeyana maahan, waa rabitaankiina, waana wax beri aad ku noqoteen. Waxaan dhacayn lama gaarin, sidaa sheegteenba lama gaarin xilli la tartamo. Marka dad waxaa jira tartamay, tartankii uu isaga qaldan yahay ma jirto. Tartan lama gaarin, maalinkii la tartamo ayaa dadka codadkooda kaararkooda haysta ayaa lagu tartami doonaa. Laakiin dadkaanu markay ku jiraan shaqada ay kaarka qaadanayaan, ma jiro cid la hadli karta, faylkaasay ku jiraan, guddigaas doorashada u madax bannaan, mana jiro qof kaarkooda sawiri kara iyo qof shaqadooda gedi karta. Ururada siyaasadda iyo hadda la sheegayana waxaa laga rabaa waktiga ay tartanku jiro inay ku soo aadsadaan oo aysan, maxay tahay, dad layn ku jira aan loo ogolaanayn inay qof ay la hadasho iyo qof kaarkiisa sita. Iyo dadku hadda kaararkooda ayagaaba haystaba, waxay kaararkooda u qaadan waa inay sumcad yeeshaan, waa inay qawi yeeshaan, waa inay awood yeeshaan. Markaasaa waxaa la rabaa xisbiyada, baalka ururada siyaasadda inay markaas oo tartanku furan yahay in lala hadlo, walow guddoomiyaan la hadlayn, walow guddoomiye waaxidaan la hadlayn, qof la hadlaaya ma jiro. Dadkaas xaqay u leeyihiin inay kaararkoodaas qaataan. Markay qaataan kabacdi oo la yidhaahdo tartankii waqtigaasuu noo furan yahay, guddiga doorashada ku dhawaaqan baa ayadana la aadi doonaa. Nidaamka in la ilaaliyaa la rabaa, dadkana in loo turaa la rabaa. Qoraxdu waa kulushahay, biyahooda iyo ka warqabkooda iyo in meelahay joogaan loo rusheeyo iyo in dadka la wanaajiyo, in la soo dhoweeyo, mas'uuliyadda aadin saaran intaasaana saaran, ha laga shaqeeyo. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.